Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Eeg, sii sheergarayo, sii turtuura. Eeg, waxaa labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Labadaa qodob ee ah socdaalka Muuse Biixi iyo beesha Gudabiirsi oo bara saabka gobolka iyagu ay deegaanka u leeyihiin ee Boorame ama Awdal bara saabka ka oo ay leeyihiin diintu caay, odayaashoodii, ardaydoodii, macalimiintoodii, islaamahoodii, naago waxoodii oo dhan, de ciyaalkoodii, iyagoo maxastoodii, oodahoodii wada wata, maalinba qaardhe fayl ay usoo gelayaan kuyu diintu caay. Diinta mooyadiin baa leh. Ninka shaqadiisu shaquu meesha u joogaa. Idinkuwa barasaabyadiinu daadal gobollo kale joogaan. Inamada barasaabyada waa la isweydaariyaa. Barasaabka Samaroonta ama Gudubiirsiga waxaa la geeyaa Togdheer, ama waxaa la geeyaa Sanaag, ama waxaa la geeyaa Hargeysa la keena, ama waxaa la geeyaa Laascaanood ama Sool, gobolka Sool ayaa la geeyaa. Kuwaasaa lasoo wasayaa. Dad taaha bilowdaan Gudabiirsiyow oo tirahda diintu cay, diinta mareerkiinaa leh. Aday ninka diinta ama ha caayo ama wuxuu doona ha caayo ama malaa'ig, maxaa kaa gala adiga? Diinta hadduu caayo, shaq ninka da shaqayda ka dhexaysa. Midda kale, diintuu caayey waa daynay marmarsiyatay. Waxaad ku garanaysaa imika bil dhan baadan leedin, imika bilun baadan leedin diintuu caayey, diintuu nacay waa bil. Maxaad ugu soo caddayn weydeen? Qofku diintuu caayey, dee diinta markhaatigan baanu haynaa, sidan buu caayey, maxkamad gee, dee dembiile markaasuu noqonaya. Laakiin intaan lagu soo caddayn dembiile ma noqonayo. Dee odayaashiin iyo wadaadadiin iyo guudcaddooda iyo kuwiina garhka waaweynaa ayaa intay saf iyo kuyuusaa usoo galeen iyo fayl iyada innagaa wasne igadaa xilligii waxay soo qorqori jireen bay gaadhay bloogta habeen walba malaa kunban blooga haddana, waayo xilligaasay kusoo wada eeganaysa. Samaroontii caawa weye, habeenba kuwa la saaray maha, kuwa kale ayaa kusoo gelaya, kuwa las bloogta way sii qaadanayaan. Isuga yara kaadiya ida anaga awsna la sii hadaysa aan ku xaasidaya inaad daawatan ku xaasidaya. Marka Gudabiirsiyow, waxaan eega nacaska nacas ku dhalay. Sug sug sug. Ilma dee kuwan ilmaha ma xajisan karaan, dee futadaasaa wada gariirayso, ma xajisan karaan. Baalkan baanan tuurinoo ilaabay, iga raalli aado. Waxaan tuurin messengerka gaanka ninka iga soo gaarsiinaya waan arkaya. Diintuu caayay ma xuma. Haddaad diintuu caayay aad ku haysataan oo dhabidi ka tahay oo diinta uu caayey, maxaa caddayn u keeni weydeen? Bil baad saa isula meeraysanaysaanoo aad saa isula daba wareegeysaan. Diintuu caayay, maalina arday, maalina kuwa ardayda la yidhaa hadlayaan, maalina qaar culimo aad ku sheegaysaan oo leed waa culimo, waa sheekhyo, maalina qaar macalimiina, maalina islaamihii jikooyinka ugu gelaysaan, maalina naagihiini, maalina jajabantiini baa soo kaxaysanaysa, maalinba qaar hooyadiin siilka weyn ka wase Gudabiirsiyow, maalinba qaar baad kuyuusaa u soo gelinaysaan. Diintuu caaye, waa nebiguu caaye, malaa'igtuu caaye. Diinta mooyadiin baa leh? Diinta mareerihiina, diinta ma dibi beeraha lagu qotaa? Diinta ma ila yaa leh? Ninka shaqayda ka dhexaysa ama diin ha caayo ama malaa'ig ha caayo. Ninkana dad wixii nidha waa kala qabasho caadiyo. Diin buu caayeeyo, rasuul buu caayeyo, nebi buu caayey maaha. Waanu difahansanay. Sheeko siyaasadaysan weeyaan, sheekay shay buushiyo, sheeke Gudubuusiyo, sheekadii jilicsanayda niicda ahayd. Intaydu kuwa wacayda maalin walba diinta imise Hargeysiya, Boorama ku caayayo, Burco iyo Ceergaabo, maalin walba 9000 baa diinta caayeen. Diinta ma laba diimood baa jira? Ma laba diimood baa jira? De maalin walba qayb baa diinta caaya. Balse ti la madnuucay caayine. Sug bal lacala bikuyaal bay soo bal wuxuu leeyahay, bal sug, halkaasaan dadka ku qashinaya. Bal suga wanaaba. Bal suga. Bal sug sug suga suga. Mid noq nacasa bay soo garaacaya. Bal sug, halkana dadkan u dallacayaabe. Sug.
Soo wareeriyo. Ma qabanaya dee markaan marka kalena uu kusoo weeraraya. Ha, hello.
War bal waran.
Waar warka wase, maxaad naga doonaysa meesha? Iska soo garaacaysa dadka adu daqiiq baad kusoo miyaad maxaad rabtaa? Maxaan kaa iibiyaa? Waa farmasi baan jooga, maxaan kaa iibiyaa?
Litir khamri eegay.
Litir khamri ah?
Haa.
Numa quraradii baa kugu hadashay. Markaa maanaad igu soo waalanaysa? Ma dukaankii khamriga kaa iibiyan anigu ahay? Ma dad khamriga markaad ka soo dheragto maanaad igu soo waalanaysaa? Abaha nacalaa ku yeelay, xafajaya xafajad dhashay. Ha haya, waa Oromo, waa xafajadii. Bax bax waariya, hooyadaadii dhilada ahayd wase. Bax bax waariya, hooyadaa Ilaahay naasog. Mar dambe haddaad soo garaacdo block baan ku saaraya. Halkan iga daawo, halkaa igala soco. Haddii aad sirkhaantayna dukaankii kaa iibiyey khamriga waad garanaysaa, isaga dib ugu noqo ku sirkhaan. Tag waariya, marka markaa Gudubursiyow ama Samarooney ama ma Gudubursiyow, haddii aad ninkan ku haysateen diintuu caayay oo uu diinta caayuu run sheegayo aad sheegaysaan, dee inaad bil dhan baad saa isula meeraysanaysaan ood saa ninka ula meeraysanaysaane ood maalin walba qaar kuyuu soo gelinaysaan iyo fayle ninka kusoo caddeeya. Dee hadduu diinta caayay, ninka diinta hadduu caayay, diintu ma isla meeraysibaa dee? Markaa kan Samaroon taaniga soo garaacaye sida farmasi aan u haysta ama dukaan haysta kule waxaan caaye, waxaan u baahanahay khamrigaan u meeradii khamriga ka iibisay baane dawaq buu kula soo gelayaa. Dee halkaad khamriga ka soo iibsatay baa dib loogu sirkhaamaa. Meeradii khamriga ka iibisay baa haysta, meeraduu ka soo iibsaday ayuu garan laayay, taasunba dib ugu sirkhaami la. Yaa ahlu Gadabiirsi, yaa Samaroon, Samarooney, ninku hadduu diinta caayay oo dhabidi ka tahay ku soo caddeeya, maxkamad geeya, caddaymahaad u haystaan soo keena, soo qaada, ku caddeeya, ku dhaarta dee inuu diinta caayo oo runa. Ha, halo, bal suga, halo, sug, bal suga, suga, siga diin kanaan inaan diintiisa caayo ka baqa. Bal suga, isagu ku waxaan dulligan dulligu dhalay block baan saaraya marka dambe. Ha, waar maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa litir khamriga.
Waa litir khamriga dee ma hooyo ma inaa qaafaatay hooyadaadii, hooyadaa ayaa iibin jirtay New Hargeysa, hooyadaa u doonay khamriga. Midda kale miyaad soo markaad soo sirkhaanto
Xaggaad u doontaa?
Dee guriga islaanta hooyadaa ku iibin jirtay, dee hooyadaa miyaanad ina kooca ahayn mise ina qaafaad ahayd? Islaantii New Hargeysa ku iibin jirtay khamriga ee dhuumay.
Adeer baa shishooti saaxba lama.
Dee maxaad iga rabtaa? Saayid baad iga baaraysaa, xisaabaan ugu jirin. Maxaad sida fooxa saa igaga meeraysanaysaa? Minaan block saara doonaysaa? Halkan baad iga daawanaysaa.
Wallahi dhiig ku kici, wallahi inaan caadi dhiig ku kicin baa ku.
Dee waxba iguma kicin kartida, block ba igaga kaa filanaya. Anu waan iska kaa miskiin baa taye, anuu kula jaafaajirqin kaana kaa xaraabaysanaya. Block baan ku saari karaa soo intaan kugu jaro wax weyn maaha. Maxaad rabtaa?
Block-ga maxaad yeelaysaa adiga?
Dee iga dhufo, waan ku saarayaa mar dambe haddaad soo garaacdo. Wallahi waan ku saaraya, bilahi waan ku saaraya mar dambe haddaad soo garaacdo. Waxaad rabtaa?
Adigu moobil baad ka shaqeysa, wallahi inaad naftaada saaro adigu naftaada.
Faan weyn idaaniyow, waar niyow, telefoonkaagaad la awooto, telefoonkaagaad la xoogtay, baahidaada soo koobo, dadkaa bal wuxu sheeg, maxaad rabtaa?
Aanta Welikaana hooyadaana hoose imikada.
Xaggeen imaadaa?
Tawali.
Tuwalli waa halkee?
Tawali saaro, hooyadaana hoose garanaysaa.
Waar weeye, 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 waar weeye, weeye, waad mahadsantahay.
Waxaad igu kaalaysa mataqaanaa?
Hee, waan ku salaamaya, block baan saarayaa bis blogaya. Tuwalli ma Burcaynu joognaa? Samaroon baan moodayay be. Tuwalli Burco ma joogna leena. Blogaaba waxa sugo, wallahi waan saaraya bilaah. Waa wuu sirkhaansayey, wuu gaadhsayey, wuu waan arkayaa. Kool bii marka kaaga qaadayaa wuxuu. Soo bixi laayay be.
Markaa waxaan moodayay kuwii ishay buujidaan moodayay. Maaha iyagii, waa tuwali, waa ree tuwali igu kaali buu leeyahay Burco. Waxa gubaya waan garan waaya. Markaa yaa Gadabiirsi ama Samarooney, haddii aad caddayn haysaan ninka u keena. Kolba kuyuha soo gelinaya, kolba afar baad kuyuu soo gelinaysaan, ad odhanaysaan la waxaad tidhaahdaan diintuu caayey, Ilaahay buu caayey, nebigu caayey. Diinta hadduu caayey waad caddayn haysaan, dee caddaynta keena. Hadduu diinta caayey maxaad caddayn u keeni weydeen? Laakiin caddayn keeni maysaan, saasaad maalin walba afar baad soo gelinaysaan, ayaad soo gelinaysaan, waxaad soo gelinaysaan media, waxaad odhanaysaan hadlo, waxaad tidhahdeen diintuu caayey, waxaad tidhaahdeen diintuu caayey, Ilaahay buu caayey, nebiguu caayey. Caddayn keena dee. Caddayn ma haysaan, keliya ta waxaad haysaan oo keliya waa inaad maalin baafar soo gelisaan, aad mediaha soo gelisaan oo tidhaha ninkaasi diintuu caayey, Ilaahay buu caayey, nebigu. Hadduu diinta caayey caddayn keeno, maxkamad saaro, ku maxkamadeeya dee. Diintu ilan reerkiinu ma laha Gadabuursiyowe, diintu dadka o dhan bay ka wada dhexaysaa. Hadduu diinta caayey iyo haddaanu diinta caayin, idinku ninkan shaquu idii hayaa. Shaqadu idii hayaa maaha diincay, maaha ilaahcay, maaha nebicay. Shaqadu idii hayaa maaha ilaahcay iyo diincay. Bal inaad bal suga suga suga, telefoonka kale waxbaan ka biloogi kari waaye. Waxaan qoraal kale. Cabtoo oo dhan ba igu soo afgoyo caawo, mid kasto sirkhaan oo dhan. Waxaa jira suga, bal suga suga, iyo saa ugu jira. Bal sii sheegaraya baliyo waxbaa balaaya saa i qalindaarayso, saasaa lagu waxaynan garanaynin. Qalindaar baa imaanka lagaga qaaday. Caawa anu diintii inaan waxaba cayna la doonaya caawa anaga lafteeda, anaga tag diinta aabbaha waxba anagu sheegi mayne. Baloog taasayna haysaa naa baloogi mayne, wax la baloogayaa ma jirtee. Dadalkaa ku jiraysa ku jirtee mid la ha caysaman maayo hooyadooda. Maxaa dadkiina haddaad qofku qofka caayo dee halkaa kacay in adeer hayla maragsaninaya. Hadduu ku caayo qof halkaa kacay dee, ma qof baa wuxuu kusoo garaacaya keliya ta qof bay caayay, qof baa wuxuu ku dadka in adeer waa sii sheergaraya in adeer baltuura inaan caawa madaxaasana kacay magaca Ilaah wallahi annaga lafteeda diinta ma yaa leh diinta nin walba Ilaahay baa kala xisaabtamaya, nin walba diinta deeda anaga caawa na qasbayaan magaca Ilaah wallahi. Reer Boramood sheergaraya idinku haddaba idinku sii tuurtuura. Sii tuurtuura horta sheer.
Sii sheergareeya. Diinta Ilaahay baa le, diinta ma Boora maa leh? Diintan horta miyaa le? Diinta lafteeda yaa le? Diinta ma war Samaroon annagaa hooyadeed wasna. Samaroontu maxay ahayd? Samaroontu maynahan waxaan oromkan orom ku dhalay. Sii sheergareeya niyo, waa geeya halkii hore u taagnaadee, wuu iga uu go'ay. Dee geeya halkii hore u taagnaa. Halkii hore u taagnaa geeya. Jow. Sheergareeya, madaxay kacay magaca Ilaah wallaahi. Madaxay xanuunay, madaxaasay xanuunay. Xilligay quuc qaac quucdaasay ku kornayaan, quuc quuc. Waa idin diinta la caayay, Ilaahay baa la caayay, nebigaa la caayay. Diintaa la caayay halkay gaadhsiiya dee uu joogay. Diinta ree aad wal haystaan anagu garan mayna, anu mana diin kale haystaane. Madaxaasay kacay oo laho bilo hotalaha leefku waxa uu iga xumaaday uun si kalaan haybe, waayo meel fiican qaar baa saa kusoo galay. Diinta bayna iyagu leeyihiin ba diinta, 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 diinta kaa inaga celida, anaga diinta ku jeer caayana. Diinta ma Ilaahaynaa leh? Diinta yaa le dee? Reer Boorama diinta nagu caayo. Diinta hadduu caayaada Isaaq oo dhan baa diinta caaya, waa caadina, diinta waa la caayayaa. Aduu marka ninka diintiisa aad eegaysa mise shaqadiisa? Ninku hadduu diinta caayay dee adeer hooyooyinkii muu kufsan, shaqu meesha u joogaa. Isaaq oo dhan baa diinta caaya. Diinta hadduu caayo adeer, diinta midinkaa le, mareerihiina le? Diinta meel walbaa lagu caaya, Berbera lagu caaya, Burco lagu caaya, Hargeysa lagu caaya, Booramadaa joogtin baa lagu caayaa diinta. Dee diinta reer male, qabiilo male. Diintu wax la siyaasadeeyo, siyaasad laga dhex baadho iyo xisaabna maahe. Diinta qoys iyo family lama jire. Diinta Isaaq oo dhan baa caaya, ummadda Ilaah oo dhan baa caayda. Carabo orodoo dadka wada xidhxidha dee, dadka orodoo dee, orodoo soo wada dacweeya. Waxaad tiraan diintaa la caayay, diinta maxay u caayeen dhe? War diinta waa la caayaya niyo, wax kale ma haysaan. Diinta wuu caayayaa, wuxuu doonu caayayaa, malaa'igtu caayaya, maxaad ka sheekeynaysaa? Diinta yaan idinka yaanu idinka yaan diinta dadkaa ka saarinaynaa. Diintu caaya, qaar baad carinaysaan imika. Mid waliba inuu diinta caayo ayaa ku carinaysaan, inuu diinta caayo dee. Waa waxayna waa carin, diin caay maaha, diinu doodis maaha, diin mama aha dee, diin maaha wixiinu. Hadday diin tahay dee ninka caddaynta daba qaado kusoo caddeeya haddaad diin leedin. Haddii aad sheeko kala wadaana dee imika sidan waa carin. Yaa diinta caaya? Yaa caayi karaa? Qaar dee walwalin baa jira daba diinta caayu caayaya, Ilaahay iyo nebigii rasuulka malaa'igta caayaya dee caadi toos. Markaa idinkaa carinaya dadkiiba yaa car caayaya, car diinta muxuu caaya? Yaa diinta caayi kara? Diinta ma idinkaa leh? Gudubirsiyow diinta hadduu caayo dee ninka caddayn daba qaado, ku soo caddeeyo, maxkamadeeyo, sharciga hor ha loo horkeena dee hadday runtay. Haddii aanay run ahayn, eeg, ninku diintuu caayay baad leediin, caddaynna ma haysaan. Caddayn haddaad bil haddaad haysaan, bil baa saa isula meereysanaysaan oo saa isaga horkiyo daba wareegeysaan. Bil maalina dumarkiini baa soo kicinaysaan oo leediin social media ka hadla, oo waxaad tidhahdeen ninkaasi diintuu caayay. Waa dumaraan waxba ogeynba. Halkay joogtay? Sariibad bay kusii socotay ama jikay saarneede, ama jikaday saarneyd ama sariibad bay kusii socotay dee. Diintuu caaye dhaha, diintuu caaye, xaggay joogtay? Say may maqlaysa?
Maalinna wadaad mid garh weyn oo wadaad sheeganayo, sheekh beenaala oo imaanlo oo cunsuriya oo caadifad iyo qabiil iyo reer ka buuxo ayaad saf soo gelinaysaa, odhanaysaa diintuu caayay. Mu maqlayay? Waxaa la yidhi ninka diinta caayay, ninka diinta caayay ninku ma noqon kara dee. Ninku wuxuu dembiile noqon karaa ninka diinta caayo oo runu noqon karaa marka dembiga lagu soo caddeeyo ee maxkamada xukunto ee cad lagu dhaarto ee markhaatiyaashu intay yimaadaan la weydiiyo ay dhaartaan weliba, markaasuu noqon karaa ninkii diinta caayay. Laakiin wadaad mid sheeganayo garweyn intuu soo istaago ninka diinta caayay de ma noqonayo. Ninka diinta caayay ninka ilaa lagu caddeeyo ma noqonayo dembiile diin caayay. De caddayn ma haysaa? Ninkan diinta caayay ee barasaabkaa, ninka diinta caayay ee barasaabkaa ma noqonayo. Waayo ninka diinta caayay inay wanjalaa tahay iyo inay runtay cid caddayn kartaa ma jirto. Ninka diinta caayay wuxuu noqon karaa oo keliya marka caddayn la hor qaado, ee caddayntii weliba keliya maaha afkaa dhaar kitaaba uu ku dhaartaan uu leeyahay biliya tale diintuu caayay, Ilaahay magaciisa loogu dhaarto inuu diinta caayay waa aflagaadeeyey. Laakiin inaad wadaad baad sheeganaysaa, garh hunguriga intaa leeg baad la baxdo, garh qabyaaladeeda, dumar baad maalin walba safka soo gelinaysaa, masaajidkii baad salaadii jumcaha waxaad ka dhigtay meel siyaasadda lagu lafuguro, ninkaa barasaabka lagaga sheekeeyo maalin walba, barasaabkii diinta caayay, culimada ha la ogaado, dadka ogaada, ha laga sheekeeyo. Waanu fahansanay, halyaan la siyaasadayn, idinkaa siyaasadeeye. Waarda diintu masaajidkiina haddee la jooga, dee diinta masaajidka la soo dhaaftaan oo shirar jaraayid iyo banalayo isteejiya la timaadaan, dee waa siyaasad, diin maaha. Dee taad wadaan ba markaa laydinla wadaya, way qabiil baa wadaan, qabiil baa ku aadimaysaan, qabiil baa sheekada ku qurxinaysaan. Waanu idin fahansanay. Diintuu caayay, nebiguu caayay, malaa'igtuu caayay. Diinta damba hooyadii baa leh mise gadabuursibee diinta leh? Diinta hadduu caayo dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Diintuu caayayaa, wuxuu dee doonuu caayayaa, nin waliba adeer isagaa dee Ilaahay meesha ku xisaabinaya yaqaana, dembigana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Isku dembi ma tihidin. Ma diin ha caayo, ma malaa'ig ha caayo, ma wuxuu doono ha caayo, labada garab baa laga saaray, adna labada laga saaray, aday labadiisa kusoo fulayaan garab malaa'igood garbahaaga soo fulayaan. Caddaynba ma haysaan dee. Haddaad caddayn haysaan xataa weeyaan, xataa haddaad caddayn haysaan oo aad caddayn ah haysaan inuu ninkaasi diinta caayay, keena, keena. Dee ma haysaan. Iminka bil ku dhowaad iyo bil iyo badh ayaad sidaa isula daba meereysanaysaan diintuu caayay. Maalinna islaamihiinni baa saf soo gelaya, maalin macalimiintii, maalin kuwa qaar aad tidhahaan arday weeyaan, maalin qaar wadaada aad ku sheegtaan oo gar waaweyn, maalinba qaar baa saf soo gala. Maxaad intaa bisha iyo saayidkaa isla daba meereysanaysaan? Haddaad caddayn haysaan dee ninka kusoo caddeeyo, caddaynta keena oo diinta malkuu ku caayay, goortuu caayay, cidda caddaynaysa ha ku dhaarato, maxkamad ha la geeya dee. Laakiin ninkan si laydinka bedelun baa garan weydeen, dabeedna halkii ugu qarmuuneed baa ka bilowdeen oo diintuu caayay. Ninkan naga bedelay baa ka dhow, naga bedelay madaxweyne, naga bedel, barasaab kale noogu soo bedel, taasaa ka dhowo ka yaro qurux badan. Laakiin sheekadiiba meelaa ka bilowdaan ayaa weydeen. Deetana waxaa leedahay ninkani diintuu caayay, Ilaahay buu caayay, malaa'igtu, maalinba maalinta dambe Sheekh Ina Cali Jawhar buu caayay baa soo socota. Sheekh Ina Cali Jawhar ayuu caayay. Maalin bar odayaashanaad masaakiinta ee reer Booramo way kaga ohinaysaan ee 90 jirada maxaa uga hadli weydeen? Culimadu ma laba culimaa jirta? Maxay culimadaad sheegaysaan? Odayaashan 100 jirada ee ooyaya ee miidiyaha ku jira maxaad kuwa uga hadli weydeen ee lagaga ohiyey dee markhaatiga ee caadiga? Iyagaa markhaatigoodii watee, iyagaa markhaatigoodii watee, kuwa maxaad uga hadli weydeen? Kuwa kama hadli karaysaan. Diintuu caaye ma diinta deeda hooyadiin ma leh, diinta ma hooyadiin baa leh. Waayo diinta deeda maalin walbaa la caaya. Haddaad diin cay iyo ku haysataan cid ordoo dee dadka soo wada xidhxidha oo dadka ku wada qarqara dee magaalada Boorama maalin walba laga dhexaaya, maalin walba laga dhexaaya. Dee diin dee run idinka taho, diin jacayl idinka tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi kuwa wadaadada sheegtaa wax ka fulaysan inaanay jirin. Futada intaa wada laleeg, futada maalin walba hortooda lagu caayaa, maxay qaban karaan? Maalin walba hortooda lagu caayaa. Deetana waxay ku qarqaraan iyagu dadka markay masaajidka ka hadlayaan ayay diintaa la caayaa. Hadda horteeda hortiisa lagu caayay, hortiisa ka ku caayay lama hadli karo. Diinta mooyada silkeedii baa lagu odhanayaa. Dee waxay diintaad cayd wanaata buu ku odhanaya Iyada caadi buu caayayaa markaa dee ma qabsan karo. 1000 jeer innagaa saa ugu soo taagnay Hargeysa qaar saa gaari wala diinta wanagata ku yiri hooyada caadi buu dib ugu hor caayay 1000 jeer. Kul maxaad samayn kartaa hadda? Haddadan dee towa maxaad samayn kartaa? Way iska hadlaan markaa, meelahaasay ka qaylqayliyaan: diintaa la caayay, Ilaahay nebigaa la caayay. Hadduu caayay dee ninka horadoo caddayn keeno, caddayn daba qaada. Diintuu caayo, okay, waa wax fiicanba maaha, soo caddeeya dee. Caddayn ma haysaan. Caddayn haddaydaan hayn dee qarqarka ninka kala hadha iyo tawaawaca iyo waxaana dee oohintan dee qabyaaladaysane aad ku qurxinaysaan diin buu caayay. Waan idin fahansane. Waxaa ku qurxinaysaan diin buu caayay, naga bedela dhaha dee. Ila waxaan wixii nuga sheegay qabyaaladaysane. Guda biirsiyow, huno huno ninka naga bedela
ayaa ka fiican huno. Laakiin huna diin buu caayay, huna Ilaahay buu caayay, huna ma fiicne, huna Samaroona Ilaahay ka baqa, huna dadka iska nabadgeliya, huna barasaab kale lama bedelaye, huna midigu maxaa yeelaysaan huna Samaroone, huna Gadabiirsiyo, hunan kala xeshaana, huna waxaad doonaysaan inaad ka maqan, huna maxaq baa nagaga maqan.
Hunay dee lagala xishooday Gadabiirsiyow, huna Samarooney, huno alla kala xishoodo. Day xishoon weydaan dee wixiinu waa qabyaaladii la wadaadadiini qabyaalad bay wadaane. Dee qabyaaladaasaa laydinla wadayaa. Barasaabadiina waxay joogaan Burco ayay ka shaqeeyaan, way barasaaba ka yihiin, Ceergaabay ka yihiin, Hargeysay ka noqdaan. Waa la isweydaariyaa waxaan barasaabada. Keligiin idinka barasaab reer kale laydima soo magacaabo. Barasaabada saasaa laysu weydaariyaa. Dee kiinu Burco barasaab ka noqonaya ma Togdheer ma Hargeysa kama noqonayo. Dee cuqdad baa idinka buuxdo, waanu idin fahansano. Waxaad diidantiin nin Isaaqo barasaab magaalada kaa diidantiin gobolka, intaasaa diidantiin. Waxa hadda sheekada marka la qaawiyo waa intaa: nin Isaaqa siduu Burco barasaab uga noqdaa Boorame weeyaan. Dee hadalka marka lasoo ururiyo waa intaa. Markaa idinku barasaabdiid baa tina, diin jacayl ma tihidin. Dee idima hayso diinta, kamaydaan gelgelan diinta, ma damqanaysaan. Diin jacayl idinkama aha. Hadday diin jacayl idinka tahay, Gidabiirsiyow, diinta maalin walba hortiina lagu caaya. Waa nin mid xun baa iga qalintaaray oo aan iglaha tuweli baan kaala soo hadlaya, ooyadii dhinaca ku yaal oo dhil la dhashay on caawa anigu ku dambaabi gaadhay oo halka diinta ka caayi gaadhay, dhinaca aabihin ku yaal. Waayo markan imanka meel alaala meelaan ka bilaabo aniga khalkhalay, madaxii xanuunayba. Tuweli baan kaala soo hadlay, dadkana inaan maxay baraynaya. Markaa Gudabiirsiyow, haddaad caddayn nin eeg, nin baa diinta caayay, bil arrin noqon mayso, bil dhan oo saa ula meeraysataa nin baa diinta caaye. Dee ninka maxkamadda hor caddayn keeno, dadkii ku caddaynaya hala keena dee inuu diinta caayey, halkuu ku caayey ha caddeeyaan, ha ku dhaartaan, ha kutaab ha saaraan, markaasuu dambiile noqonaya. Laakiin wadaadadiinni waaweynaantay soo istaagaan yaanay odhanin ninka diinta caaye bara saabka, ninka diinta caaye caddayn ma. Haddii lagu yidhahdo adigu caddayn ma haysa, ma ku dhaaranaysa? Kuma dhaaranayaan dee, kuma dhaaranayaan. Waxay odhanayaan waa la sheegay. De waa la sheegaya, looma baahna, waa la sheegaya, dambiile kuma noqonayo. Waa la lahaa, waa la sheegay, waanu maqlay, waxaas arrin maaha. Adigu ma ku dhaaranaysa inuu diinta caayay? Haddii lagu dhaha kuwan garhka waaweyn leh ee wadaadada sheeganaya ee garhka qabyaaladaysan la baxay ee tuugta munaafiqiinta, wallaahi oo bilahi oo tallahi iyagaa munaafiqiina. Inay munaafiqiin waxaan ku caddaynayaa oo Ilaahay la hortegaya oo cid waliba dareemaysa. Qofka bini aadanka wuxuu dembiile noqdaa dembiguu galay marka lagu caddeeyo ama lagu dhaarto ama maxkamada xukunto ayuu dembiile noqdaa. Laakiin qof aan waxba lagu cadaynin dembiile ma noqdo. Inay munaafiqiin markaa waxaan ku caddaynaya dembi aanu imika lagu caddayn ninkii bay leeyihin ninka diinta caayay waa wadaadina way sheeganayaan ninkan barasaabkee diinta caayay ee diinta caayay sidaa yidhi ee diinta aflagaadeeyey ma caddayn karaan. Haddii lagu yidhahdo siduu aflagaadeeyey caddeeya ama idinku ku dhaarta, ma cadday waa la yidhi meel kuu yidhi miyay ku caddeeyeen? Maya. Haddaad sidaad adigu dembi u saari kartaa, ayaad u xukumi kartaa, ayaad odhan kartaa barasaabka diinta caayay. Waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo barasaabka lagu eedeeyay inuu diinta caayay. Ha, taa xaq baad u leedahay, laakiin xaq uma lihi inaad tidhaahdo barasaabka diinta caayay, xaq uma lihi. Waayo caddayn laguma caddayn dee, caddayn uma haddaad u haysana waad keeni lahayd, bil ku dhowaad baa laysla meereysanayaa. Laakiin waxaad taagan tahay iyadoon lagu caddayn, iyadood caddayn nool hayn, iyadoo qof dadkii aad sheegaysay ku dhaaran barasaabka diinta caayay, wadaadna waad sheeganaysaa, miyaad munaafiq ahayn?
Inuu munaafiq yahay wallahi billahi tallahi, diinna waan garanayaa buu leeyay oo diintan aqaanaayo wadaad baanay, beenna wuu sheegayaa caddaana dee, been caddaanana wuu sheegayaa. Waayo been caddaana wuxuu sheegayaa war loo soo sheegay oo keliya lagu yidhi diintuu caayay ayuu ku go'aan qaatay. Kula soo fadhiistay ninka barasaabka diinta caayay, hadda caddayn maayo, cid ku caddaysana muu arag oo kitaab ku dhaaratay oo maxkamad ma xukumin. Waxaanu la soo taagay ninka diinta caayay. Meel munaafiq ahayn marka markaasaa diin garanaya dee, markaasaa diin ummad u sidoo ummad wuxu sheegayo diin garanaya. Diin ma garanayaa dee? Diintu garanaya waa tee dee? Diinta reer, diinta gudubiirsigu garanaya, diinta dee gudubiirsiga oo diin kale ah ayuu garanaya. Markaa diimaha malaa fara badane, malaa diimaha inaan isku sii aqoon, idinkuna diimo kalead haysataan. Malaa tii gudubiirsigu ninku caayey diintii caadiga ahaydee dee Nebi Maxamed lagu soo dejiye aanu caayin baan malaynaya. Markaa tii gadabuursiga hadduu caayey, ta gadabuursiga garan mayna dee. Diinta gadabuursiga hooyada annagaa wasna, annagaa kuleba. Gadabuursiga maxay tahay? Diin gaari la, diin gaari leey, diin gaari haddaad leediin oo diinta gadabuursiga ninkanu caayey dee ninka qab waa caadi dee noo maxkamadeeyo diinta iyadu diinta gadabuursigu leeyo gaara buu caayay nadhaha. Laakiin diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey 1400 oo sano ka hor hadduu caayey, soo caddeeya dee. Ma caddaynaysaan idinkaaba iminka caddayn isugu filan ba oo isu markhaati furaya. Shir jaraa'id intaad qabataan baa isu markhaati furaysaan. Ninka barasaabkee lasoo sheegay in hoteelka diinta ka cay waa wadaadkii, maaha caamadii, waa ninka wadaadka sheeganaya baa lasoo taagay. Ninka barasaabkee lalahaa diintuu caayay dee sheergareeya hooyadin lawasidi kune sheergareeya. Mid baa madaxay kiciyey nacalaabikuyaal nacasaan isiri Habar Yunis buu hayo doqona tuwali baa jooga tuwali Habar Yunis ma degtay, Habar Jeclo haban isiri dulli buu haaba soo garaa dulliya buu haa nacalaabaha ku barnaamijkayga waxaygo dhan wiga intaan lago xanaaq hadduu galana waxay dhan wiga kala kaca, waxayga buu iga kala kiciyey madaxaasi wallahi wareeg irbadii ugu wareejiyey. Nin weyn, nin weynna sawir nin weyn baa u saarnaa adduunkan. Dadka waaweyn ee sawirka waaweyn u saaray, garhka waaweyn kuwa ugu doqonsan ugu xoolaysan, nin weyn oo sawir weyn u saaray oo kale.
Waxaan doonayaa inaan khamriga iibsaan doonaya, waxaan doon.
Maxaad ii soo garaacday? Waa kule doqon alla nood adduunkan rag waaweyn ma jiraan. Waxaasaa naagalaga kaga jiran calaaboodkuyaalo naaga qaba, nin weynna uu sheeganaya wax waaweyn oo garh waaweyn oo waxaa laga yaaba inuu kaa weyne garhka weyn inuu naag la joogo, nin naaga xaas u tahay baa laga yaaba. Waxaa doqonka iska kaysoo garaacayo xoolaha naag inuu xaas u yahay sawirkiisi waa laga yaaba naagi dee naagi xabiibi tiraahdo naagi nin u hayso.